إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha baarlamaanka baa ii salaamay dadka, marka dhammaan waa salaamantihiin. Waxa weeye maanta halkan waxaan iskugu nimid madaxweynihii shanaad Puntland oo Ilaahay qadaray qadaa'an wa qadaran, oo Ilaahay xaggiisa ka go'an in halkan lagu doorto. Arrintaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caalim alghayb ah, isagu subxaanah rabbigeen la socdo. Marka nebigeennii sala allahu calayh wasalam markuu la hadlayo meelaha muraadada waaweyn, aayadaha saddexda ah ayuu ku furfuran jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Qabla كل شيء، rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo berri aan hortegayno baan ina xasuusinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Odayaasha Soomaaliduna markay shirayaan waxay odhan jireen: maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Marka daarta dambe waxba inooma jirto, waa berri. Ilaahay berri buu ka dhigay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Yacni meelaan ku dhimanaynana warkama hayno. Marka sidaa darteed kelimadan halkan ka soo jeedinayo, aniga oo hadalka leh iyo idinka dhammaan iyo khaasatan nuwaabta ee wakiilada baarlamaanka oo fadhiya mansilkii lo odhan jiray ahlulxalli waalcaqdi baa kelimada u soo jeedinayaa. Waana wacdi, waana waano, waana maaragtay tusaale. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka mu'minka loogu mu'miniinta loogu koobay dikriga? Dee iyagu galayaa. Qofkun mu'minan ahayn wacdiguma galo, mana saameeyo, laakiin iyagu galayaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacati dikraa. Waxaa maanta horteenna yaalla masiirkii ummaddan, khaasatan Puntland. Waa madaxweynihii shanaad oo halkan lagu doorto. Waxaana maaragtay dooranaya waa baarlamaanka. Marka madaxweynahaas waxaan tusaale uga dhigaynaa waxaa lagu dooranaya waxa weeye oo ugu weyn oo rukni ah ama asaasa alquwa waalamaana, siduu Ilahay ku sheegay Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin, inii xafiidun caliim. Waxyaalaha lagu dooranayo waa inuu madaxweynuhu yahay nin awood leh, wax kale hagi kara, ummaddan gacanta ku qaban kara, lagu tusaale ah. Laba, waa inuu ammaano leeyahay, waa inuu ummadda tana madaxweyne u naxaya u yahay, ilaalinaya yahay. Ee neefka ku dhinta bari meesha ugu dambaysa isagaa loo qabsanaya oo ugu dhinta macaluul ama oon, iska dhaaf dadka. Madaxweynahaas dadku waa wada fiican yihiin, waa ahlu qibla, muslimiin baynu nahay, ahlu masjid baan nahay, laakiin haddana waa la kala horreeyaa oo waa la kala dooranayaa.
Oo ikhtiyaar baa la kala yeelanaya oo qof kasta qof buu dooranayaa. Marka xildhibaanada, qudaad baad saaka, qudaad baa tihiin. Waanigii horeyna yidhi halkan isu soo taagay, man waliya alqadaa'a faqad dubixa bigayri sakiinin. Qadaha ninkii qaadi noqdaa waa qof lagu gowracay midi. Waxaan ahay mididu deg deg bay nafta kaaga saari. Waxa yani waxa weeye waa sakaraad buu noqdayoo naftaa deg deg uga bixi weyday weeye. Qaadigu waa khatar. Saddex qaadiga nebiga sal slam waa saddex buu yihi qudaatu, mid keliyaa janno ka ah, labana waa ahlu naar. Midka jannada ka ah waxa weeye ninka xaqii gartay markaa xaqii ku xukumay, iyo laba kaloo ahlu naar oo midna xaqii galay barbar maray, midna uu garanay inuu jahli ku xukumay weeye. Marka Ilaahay waxaan nii baryaynaa kuwa xaqa xukumay inaad tihiin oo xaqa waxeeya. Saaka halkan aanu joogno waxayna fiirsanaya Soomaalidii oo dhan, Soomaalidii inta haddayna fiirsanaysa, intayna maqlaysa. Waxayna soo maaragtay maanta indhahaynagu haya kalluumaysatada badda hareerteeda deggan oo halkaas lagu ciilay bayna fiirsanaya. Waxayna soo fiirsanaya dhallinyarada boqolkii ka ah dadka Soomaalida ah 80%-ka ah, danyarta ah, madaaris haysan. Waxayna fiirsanaya dhallinyarada intay jaamacaad ka soo baxeen aan shaqo haysanin. Waxaynu soo fiirsanaya hilibleydii, caanalaydii, wadhatadii, agoontii, dadkii soo barakacay oo abaaraha ka soo barakacay, duufaantii iyo waxaad tidhaahdaba abaarihii waddanka ku dhacay. Waxayna fiirsanaya oo ini dhegaysanaya Soomaali weyn oo u baahan in la ururiyo, la isu keeno oo loo soo jeedo iyaa ini fiirsanaya. Waxayna fiirsanaya dee waddankii oo dhan iyo dantii guud baa maanta ini fiirsanaya. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan qof awood leh, qof maxaan ku idhahdayey amni leh, inaad maaragtay aad raadisaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arrintan uga baqdaan. Maanta waxaad samaynaysaan qalinkaa aad ku duugaysaan masiir ummadeed weeye, masiir ummadeed weeye. Wixii ka yimaada, wixii khayr uu qofkaasi sameeye la dooran doono oo murashaxiinta hadda inagu soo jeeda ah, wixii maaragtay wanaag ka yimaad, wixii dhibee ka yimaad, amaama Allah idinkaa laynii haystaa. Waxaad la kulmaysaan oo anigu aan la hadlayaa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rajaynaya Rabbi inuu kula kulmo wanaag, Rabbi waynu la kulmaynaa, laysa baynaka wa baynahu tarjumaan. Qofkii arrintaa marka fiirinaya oo madashan aan joogno madasha ka weyn oo qiyaamaha fiirinaya oo qabriga fiirinaya oo u fiirsanaya sakaraatulmowtka oo u fiirsanaya Munkar iyo Nakiir qabriga waxay weydiinayaan, qofkii intaasoo dhan eegaya, cimrigu waa kooban yahay, wakhtigu waa kooban yahay, waa inuu u saxeexaa qofka uu u arko in ummaddan awood iyo ammaano leh inuu firiyo. Waa in ummaddan loo helaa qof akhlaaqdooda ilaaliya, diinkooga ilaaliya, qarannimadooda ilaaliya, Soomaalinimadooda ilaaliya, waddanka ilaaliya. Waxaan ula jeedaa markaan saa leeyahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof isu keena, walaaleeya, u dulqaata, wixii xuquuquu leeyahayna sheegta, wixii isaga maaragtay lagu leeyahayna fuliya. Arrimaha laynaga rabo weeye. Idinkay marka inii taallaa saaka amaam Allah qabla kulli shay. Ilaahay baa inii jeeda, Ilaahay baa ini arkaya dhammaantiin. Dadkan dhan indhaha ka laabta, Ilaahay baa iniila socda, Ilaahay baa ini arkaya. Laba midun baad noqonaysaan marka: inaad noqotaan alimaamu alcaadil, baabkiisa gashaan, ina almuqsitiina, kuwa cadliga sameeyo, wanaagga sameeya, Ilaahay agtiisa qiyaamaha calaa manaabira min nuurin baad ku sugnaanaysaan, iyo inaad cadliga kala noqotaan oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Allaahumma man waliya min amri ummatii fashaqa calayhim fashquq calayhim." Ilaahu ninkii amarka ummadda tawaliya oo ku adkeeya, Ilaahay oo ku adkee qofka ummaddaa madax u noqda oo u dhimirsiya oo u naxariistana, Ilaah u naxariiso. Waa ducadii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ducada dee ama way nagu dhici maaha ra'iiska keliya, idinkuna waad ku jirtaan, sababta idinkaa madaxa saaka, idinkaa waddankan madax ka ah saaka, idinkaa dadka kala hagaya. Laba midun baad noqonaysaan: in duca Ilaahay nagu dhacdo oo layniisoo laynagu damaashaado oo iska leexisaan cuyuunu naas dhinac ka martaan, iyo in cuyuunu naas in badanoo idinka inaga midii qabri la gashaan. Labadaa mid baad noqonaysaan. Anugu waxaan nii daynaya dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihiina abuuray dhammaan. Waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan baarlamaankii haddaad tihiin ahlulxalli walcaqdi meeshiisii haddaad fadhidaan, inaad ahlulxalli walcaqdi aad noqotaan, wax badan inaad xeerisaan waddankan xaaladiisa iyo say tahay inagama qarsoona. Afar dowladood baa soo maray, qolo kasta meel bay keenaysay, qolo kasta waxbay qabanaysay, qolo kasta waxbay xallinaysay, wax badan isagu dhiman bay ka tegayeen. Waxaa loo baahan yahay marka ma aragtay qof halkii ka sii wada oo wax badan xeeriya oo dulqaata oo ninka daciifkana la safta, ninka daalimkana ummadda ka qabta iyaa loo baahan yahay, oo dhiiggeega ma yacni ilaaliya oo wax kasta u ilaaliya oo hantida u ilaaliya oo u soo jeedo oo u nool. Intaasaan inu odhan lahaa. Waxaan odhanayaa madaxweynaha soo socda oo imanayana, maanta maalinaad ka taag darantay ma jirto. Dadkaasaad hor joogtaa, nimankaas xildhibaanadaasaad baryaysaa ood leedahay iigu shuba, sidaa u taag darrow markaad soo baxdo aan kuugu nimaadno, ha lagula taliyo. Wayna dhegaysataa dadka, wayna dhegaysataa wey. Saadda maanta aad u dhegaysanayso oo dhulka u taallo, waa inaad berri toolyana ahaataa, waa inaad nagu soo bixin adoo libaaxa, waa inaad soo baxdaa adoo dadweynahaaga iyo shacabkaaga ka mid ah inaad soo baxdaa weeye. Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinaa lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaa. Aamiin dhaha. Ilaahay nin khayr le Ilaahu noo soo saar, Ilaahu nin khayr le inoo soo saar, Ilaahu nin ummadda kulbiya noo soo saar, Ilaahu nin Soomaali isu keena noo soo saar, Ilaahu nin masaakiinta u naxariista soo saar, Ilaahu qofka adiga kaa baqa Ilaahu noo soo saar. Annagana maaragtay bal wakhtiga yaree joogno aanu ku dhammaysanno khayr, Ilaahay kula kulanno. Maxaa yeelay madaxweynaha ummadda isagaa u hoggaaminaya diinkooga iyo akhlaaqdooda wanaagooga. Sala Allahu calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.